Muddo kordhintaas waxay nagu tahay cirkoo nagu soo dhacay.
Maxaad doonaysa waaye?
Waxaanu doonaynaa in doorashada sideeda lagu qabta.
Inay tahay arrin saxa, sababtoo ah intii Somaliland jirtay madaxweyne kasta oo soo qabta waa loo kordhinayay.
Waxba kama jiraan muddo kordhintaa uu kordhiye Saleebaan. 13-ka Noofembar baanu sugaynaa annagu. 13-ka Noofembar wixii ka dambeeyana.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta muddo kordhin 2 sana ah u kordhiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkiisii uu bilo kadib dhammaan rabay. Sidoo kalena waxa ay isu kordhiyeen muddo 5 sana. Si aan wax uga ogaano ra'yiga dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay aragtiyaha ay ka qabaan muddo kordhinahaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Muddo kordhinaha anigu waxaan u arkaa Somaliland ay maanta kordhinayso dee waddo iska furantay oo weligeed soconaysa, aad moodid inaanay soo afgo'ayn. Waxaa fiican haddii lagaga dhabaynayo dimuqraadiyadda ay qaatay Somaliland in nin walba shantiisa sano uu ku ekaado. Guurtiguna de hadda wuxuu noqday wax iska furan, isagoo aqal iska furan oo ilaa 50 sano uu rabaa inuu gaadhsiisto muddo kordhintiisa. Anigu markaa waxaan u arkaa Somaliland heshiisa haddii la rabo inaan wax muddo kordhina cidna loo samayn, nin waliba wakhtigiisa markuu dhammaysto doorasho xor iyo xalaala la galo.
Muddo kordhinaha waxaan u arkaa inay tahay arrin saxa, sababtoo ah intii Somaliland jirtay madaxweyne kasta oo soo qabta waa loo kordhinayay. Tanuna kuwii hore waxba kama duwanaa, tii hore uun inay la mid tahaan u arkaa. Dee arrin saxa baan u arkaa.
Muddo kordhinta madaxweynaha waxaanu u aragnaa wax aad iyo aad noogu culus. Ma dadka ka xun baanu nahay muddo kordhinta, ma doonayno, waa nagu dil muddo kordhintaas. Haye, muddo kordhintaas waxay nagu tahay cirkoo nagu soo dhacay.
Maxaad doonaysa waaye?
Waxaanu doonaynaa in doorashada sideeda lagu qabta.
Labada sane ee madaxweynaha waxaan u arkaa macquul oo xilli doorasho la qabtaana ma jirto. Guddidii komishinkuna waxay yidhahdeen 9 bilood, kuwanna waxay ku dareen sannad iyo 3 bilood. Taa waxaan u arkaa inay barteeda dhigeen.
Waana shay xaaraana, wax nagu shaqaynayana maaha. Waa eeg, waxa weeye waa jiib iyo jaamba iyaga isugu filan isubogaa dowladdan la yidhahdo xukuumaddan Muuse, laakiinse sharciguna ma oggola, mid gaal iyo mid muslimiidna ma oggola. Waxay ka helaan iyada madhaxooda arki doonaa.
Waxaanu aragnaa muddo kordhinta kan wakhtigii, ma garanaysaa, dee doorashada la qaban lahaa maba qabsoomayso, dee ilaa caqligaa loo baahan yahay. Waxaanu u baahannahay muddo kordhintu waa caadi wixii la kordhinayo, laakiin waxaynu u baahannahay in doorashada un la qabto.
Maalin kastoo muddo kordhini dalka timaado, xaalad siyaasadeed la galana, gurigiisa qabya Cali Gura hore uu sheegay, wuxuu yidhi gurigiisa yaga Saleebaan. Waxaan u arkaa khalad, waxaan loo baahnayn baan u arkaa, in wax la kala reebo dembi baan u arkaa. Qaranka lagama talin, aayaha waddanka lagama talin, mustaqbalkiisa lagama talin. Waxaan u arkaa in wax soconaya inaanay ahayn.
Fikir ahaan aad iyo aad bay hortaa aan uga xumahay muddo 2 sano oo dhan ah in madaxweynaha loo kordhiyo, iyadoo dalka markii horeba ay dadka badankiisu ay qaadi kari lahaayeen sistem xumada iyo nidaam xumada ka jirta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan uga xumahay. Taqriiban waxay ahayd sagaalkii in la kordhiyo, 9-kii bilood ay sheegeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayay munaasib ku ahayd in la kordhiyo, laakiin 2 sano oo bilaa micno ah oo wax lagu sababeeyey aanay jirin, dalkii aan dagaal ka jirin, xanuun ka jirin, abaare ka jirin, waxba aanay ka jirin, 2 sano layskaga dhufto, 2 sano layska kordhiyey, anigu waxaan u arkaa arrin khayral sharciya.
Waxaa markii hore laysku hayey dastuur iyo sharci dee qoyey baa laysku hayey, laakiin maantana muddo kordhin ayuu isticmaalay. Sida muddo kordhinta uu isticmaalayna waxaa weeye isaguna 5 sannadood, 2 sannadoodna wuxuu kordhiyey xukuumadda maanta talada haysa. Curfiga iyo cadhada uu Saleebaan Gaal uu ku kordhiyey shanta sannadood oo kordhisiimaha dhib un bay ku keenaysaa dalka. Haddaannu nahay qolada tan salaadiinta ee gobolka Sanaag ka joogtana, waxaanu aragnaa dhib fara badan baanu aragnaa. Dhibtaasina waxay ku kooban tahay maanta Saleebaan calqaladda uu sameeyey iyo muddo kordhintiisaas ayay ku kooban tahay.
Wuxuu yidhi: geela anaa horaan yeelaya, anaana dhexda ka kaxaynaya, dabadana anaa ka soo kaxaynaya. Hadhow markuu doodac tagona ee bannaanka u baxona anaa haaneedayoo lisaya. Halkaa iska tubnaada buu yidhi. Horay noo soo martay taasoo kale.
Mar haddoo ninku meesha haysto, haddaan odhan karo anigu cimrigaygu waa 84, waxaan ku darsaday 84 kale, haddaan idhaahdo waa ii suuro gelaysaa bay ila tahay. Salaamu calaykum.
Dabcan guurtida ay u kordhisay 2da sano ay ugu dartay Madaxweyne Muuse Biixi, maadaama aanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, waxaan u aragnaa inay tahay wakhti lagu gaadhsiin karo doorasho lagu qaban karo madaxweyne ama golayaasha tartamaya, xisbiyada kala qabanaya.
Waxba kama jiraan muddo kordhintaa uu kordhiye Saleebaan. 13-ka Noofembar baanu sugaynaa annagu. 13-ka Noofembar wixii ka dambeeyana uma aqoonsanin dawlad.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.